Leeyahay waxa lagu soo dhiirada sameeya waxaa ku hadlaysay marka lagu hadlayana wuu qurux badan yahay, si looga dhaweeyaana way adagtay. Weliba meeshaad joogtaana waa xasaasi, nin waliba wuu sameeyay. Wasiirka maaliyadda sheegay, adiguna waa mushkilad cusub baa kugu too. Marka la yidhaha reer Yagleela iyo marka di hore wax usii taagtaagay inuu kuusii taagtaagay waa kala jaar. Allah idin fududeeyaan anigu yaroon lahaa gidigiinba. Odayna odayaal fara badanna waa leeyihin oo maha sacadoo kule odayaal badan baa jira. Idinkuna wax ku biiriya oo waa dhalinyaro. Waxa la leeyahay in geed ka boodiyo kalena wuu ka boodaa. Taana dee madaxweynuhuna waa boqol kulo, isaguna waa odaygii meesho. Siduu idiin soo doortayna wuu garanaya, siduu doonaya wax loo wadana wuu garanaya. Taana isu geysta oo haddii bakuroo yahay dhan loo wada jeesto. Midna waa tan aynu xalaftan aynu ka sheekayno, taas wax weyn maaha. Mucaaridku wuu jiraya inta ay dowladdu jirto, weligeed buu jiray, waanay u baahan tahay. Mucaaridku wax wanaagsan inu hadduu caarido isagaan mucaarid ahay. Dowladdu hadday diidda in la mucaarido, iyadaan dowlad ahay. Wax jira waa la mucaaridaya. Mucaaridkuna wuxuu jiraa gabigiisuba inuu wixii qaldama caarido oo uu dowladda uga lexjalo bato, waxa ay haysuu sheego, uu yidhaa waxaa waxaasaa qaban lahaa, waxaa lama qaban. Hadduu wax dumiye mucaarid maaha. Dowlad hadday tidhaahdo, weliba dee dowladda imika joogta ee Kulmiye, maba odhan karto dayaan la caaridin oo mucaaradad bay gebigeedu ku caanbaxdo, iyadaaba iscaaridaysa mararka qaarkood. Markaa taasuna ugama fadhino in ay halkaa yani dee ka fadkudin karto mucaarid lagu odhan karo mucaarid baa see waxyeelay, mucaarid baa see waxyeelay. Taa waxaan oo lahaa labadu way isu tusan yihiin. In weliba halka jooga wanaagunbaa kaga waajiba ha qabto. Waxaana waxa weeye wax la isu geegeeyey, waxaa la isu geegeeyey nin waliba tiskiisa hadduu soo qaadana waxbay noqon. Oo weliba haddii mucaarid la yahay, haddii dowlad la yahayba, in bariga galbeedba la eego, oo weliba bari la eego, weliba in bari la eego. Wax fara badan ayaa yaalloo qabi ah oo dadku wuu kala hor marayo, wax fara dee dowladnimo iyo usii kala duwan. Oo waxaan leeyahay halkaana xoogga hala saaro. Midna way iga su-aalo, weliba wasiirkaan weydiinayaa Sacad. Waxaa ka sheekayseen runtii wax weyn baa ka sheekayseen oo si wax loo qabtay iyo haddii ku roon yahay halkay maanta soo gaadhiyin berrita wax la kala seexanayo, oo weliba heshiiskuna uu saddex geesood yahay ayaa noo sheegteen. Saddex geesoodkaa dadka waa ku war un oo markii hore DP World iyo Somaliland unbaa lahaa waxbaa wada leeyahay. Markii labaadna waa tii saddexaadna waxaa lagu soo daray Etoobiya, iyadoo wixii laga doonaya aad noo sharaxdo oo tiri meesha loo socda oo halkaa ee wax laga iibinaya oo baahi ay keentay. Kow, sidee wax loo kala leeyahay? Ma kala barh baynu leenahay? Iyaguna kala barh bay leeyihin markii labadooda laisu geeyo, ila meeshii baynu anagu leenahay. Ma haddii bukure wax siman baynu leenahay halkaa lafteed? Ma innagaaba wax badan soo ninkan kuu sheegayba. Halkaa taa waan idin weydiinahay. Midna hoos baan idinku xamanaa. Dowladdu markay dibadda usoo baxday amba dowladdii joogta maanta carab waktigii berigii watee wax la yaro kala kackacay weligii dee meel baynu maray. Meeshaa macaamilo badan bay naga dhexayn jirtay say weligeedba dee laba badow baa wax kala iibsan jiro. Neefka adhiga ah ee islaantaasu raacdo ee roobkaa Ilaahay ka cabta in dowladdu waxba ku kordhin ayaa dadkaas ku wada noolaa. Gaadhigaana lagu wada watay, dowladdaasuna ay ku socotay, dadkuna ay ku dekaduna ay dekad ku ahay. Marka carabtan u timaadaan ay wax naga dhexeeyna, xoolaha hadday naga qaadan jirtay ila waa tane, iyada xoolaha bay naga qaadan jirtay. Miyagaa idin diiday weli waxba idinka iibsan mayno? Ma idinkaanu lama tegin oo tanu dee ilaa Sacuudiga inay idinka wastayso ayaanu dee anagu dareensanay. Halkaa waxbaa noogu dhimanoo malaa dowladdu may u tegi waayena, malaa waa la diiday, way idiin sheegi kari weydo waanu isleenahay.